Haweeney lagu magacaabo Asli Maadey Muuse oo ahayd dadka barakacayaasha ah ee degan tabeelaha Sheekh Ibraahim, deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, ayaa waxa ay ku dhacday markaasi ceel dheer oo halkani ku yaalla. Ceelka ayaa dhirirkiisa waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo ku dhowaad 100 mitir. Kadib markii ceelka ku dhacday ayaa halkan waxaa soo gaaray eheladeeda iyo sidoo kale maamulka deegaanka Garasbaaley si markaasi loo soo badbaadiyo haweeneydan ceelkan 90-ka mitir ka dheer ee ku dhacday. Waxaana lagu warramayaa in ceelkan uu ahaa ceelashii hore, islamarkaana uu yahay ceel aan markaasi biyo lahayn. Maamulka deegaanka Garasbaaley, bahda caafimaadka iyo sidoo kale dadka ceelasha qoda ayaa hadda waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u soo badbaadin lahaayeen hooyo Asli Maadey Muuse oo halkan maantay duhurnimadii ku dhacday. Waxaana la sheegay inay ahayd haweeney afar carruura haysata oo ilaa iyo 30 jir lagu qiyaasay, sidoo kalena ahayd haweeney xaamila oo carruur haysata. Xilliga ceelka ku dhacaysay ayaa waxaa la sheegay inay halkan qoryo ka guranaysay. Xaajigeeda ama saygeeda Aweys ayaa waxa uu inooga warramay xaaladda halkan ka jirta iyo xilligii ceelka ay ku dhacday.
Xaafaddaa jooga, gabadha meel buus bariis laga dhisayay joogtay, meesha kasoo baxday suuqa ee ujeedi, markaasaa ceel ku dhacday. Anay mala jirin, alahaasaa ka warqabay adi 6 saacayna ahayd marka.
Marka hadda maxaa halkan ka soconaya?
Meesha ceeleydiyaa joogta oo gurmada u timid iyo degmadaa laga yimid, Garasbaaliyaa laga yimid, gurmad ka yimid. Nimankii ceel khodiista oo qabada ilaahayaana joogo, gabadhi aa ku jiraana hoosha haayaan inta.
Ceelkan intee waaye ayaa lagu leeyahay?
Ceelkan ma dhawa, dowladda Siyaad Barre inuu ahaaya maleyna.
Marka gabadhu meeqa carruuray ku weysay?
Afar caruur, saddex oo gabar ah iyo hal wiil, haddana xaamil waaye. Inay wax ii qabtaan haddee idina mugo nafteeda iyo ruuxeeda le ilaah harta sahlo. Ninkii waxna dhaamana inuu noo gargaaro.
Dhanka kale, Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha waaxda ee tabeelaha ee deegaanka Garasbaaley ayaa wuxuu inooga warramay xaaladda halkan ka jirta.
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamuud Hiloole, gudoomiyaha waaxda tabeelaha Sheekh Ibraahim, deegaanka Garasbaaley. Ceelkan waa ceel muddo dheer qodnaay oo biyo laga waayey. Halkan goofay ahayd markii hore, haddana meeshaan dhismo oo Hormuud oo leeyahay oo bacweynaha ku yiilay. Gabadha ceelka ku dhacday waxay ka mid tahay dadka barakacayaasha ah oo meeshaan degan. Kulley jaabeys iyo qoryo ay dab ku shidatay meesha ka soo doonatay, saas darteed ay kula dhacday. Ceelkuna waa ceel aad u dheer oo ilaa iyo 100 mitir gaaraya, biyana aan lahayn. Hadda markii maamulkii iyo dadkii deegaanka iyo kulli la isu yimid, waxaa la bilaabay howl gurmad ah oo lagu soo bixinayo sida aa u jeediin. Welina hawshii way socotaa, ma dhammaystirmin. Marka wixii natiijo ah waxaan idiin soo gudbi doonaa markii aan hawsha gurmudkaa soo dhammaystirno.
Waa tahay guddoomiye, agabka aad haysataan marka loo fiiriyo ma ku filan yihiin in agabkaasi gabadhan lagu soo badbaadiyo?
Horta uma malayn maayo macnaha badbaado horta inay nooshahay ma aaminsani. Maxaa dhaca, ceelka waa ceel dhisan oo dhagax ah oo 100 mitir ah, laakiin waa agabkana kulley waa agabkii ceelasha lagu qodi jiray, ma aha wax casri ah oo si deg deg wax loogu soo badbaadi karo. Laakiin waxaan isku dayaynaa in meydkeedii qofkaas un la helo oo si macnaha un dadkeedii ay u aastaan, ay ugu sabraan.
Waa tahay, bal marka adigu maxaad soo jeedinaysaa maadaama hadda badbaadintii ay socoto, bulshada ku daawanaysa maxaad leedahay?
Kulley waxaan leeyahay in sida dhibkan oo kale inuusan dhicin oo hadda ceelkan oo kale la daboolo oo la shubo ceelashii saas oo kale oo meelaha cidlada ku yaalana in laga taxadiro in dadkan masaakiinta aysan kusii dhibaatoobin, saasaan soo jeedinaya.
Cabdikariim Cali Aadan, deegaanka Garasbaaley, duleedka Muqdisho.